Munaasabad lagu soo gabagabeynayey koobka maamul goboleedyada dalka oo ka dhacay ka socday gobolka Banaadir ayaa xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Maxamed Cali Maxamed.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay laguna abaalmarinayay cayaartooydii xirfad wanaagga kubadeed kusoo bandhigay cayaarihii maamul goboleedii gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, guddoomiye Mursal, ra-iisul wasaare Roble iyo wasiirka cayaaraha Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan abaalmarino u guddoonsiiyey kooxaha Banaadir iyo Galmudug ee ku kala guuleystay kaalmaha koowaad iyo labaad ee cayaarihii dhammaaday. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya Xamse Siciid Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ka mahad celiyey dadaaladii lagu bixiyey sidii si nabadgelyaha uu ugu soo dhammaan lahaa cayaarihii maamul goboleedii gobolka Banaadir ee dowladdu ay qabatay sanadkii tegay ee 2020.
Shaqa fiican ayay qabteen xiriirka runta. Shaqadan meeshaan aan kasii wadno wada shaqayntii. Garoomo badan waad aragteen, carruurta meelan jididka ayay ku dheelaan. Waxaan ka shaqaynaa hadda anigii gobolka Banaadir aan ku wada heshiinay insha Allah inay garoomadii dowladina inuu soo celiyo ee fursad u siiya ilmaha meel ku dheelaan. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan gobollada inaan meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomo laga dhiso meesha, in cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maan. Waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, ama lagu dheelo Baydhabo ama lagu dheelo Kismaayo ama lagu dheelo, maxaa la yidhahdaa, Garowe.
Runtii sharaf ayay noo tahay, Ilaahay baa mahad leh inay cayaartaasi noogu bilaabato nabad nooguna dhammaato nabad. Sharaf ay noo tahay inaan martigelinno ciyaaraha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya ee dhex maraysay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Runtii waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiintii kala gedisnaa ee arrintaas nagala qayb qaadatay oo aan hubo la'aantood inaan wax badan noo suura galeen. Haddii uu ahaan lahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani iyo wasiirka isboortiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo ciidamada amniga, ciidamada qaranka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, oo runtii kaalin muuqata oo xagga amniga ah ka qaatay meesha muddadii ay socotay ciyaartaas.
Gabagabada kulanka, ra-iisul wasaare Roble ayaa mid mid bilado qoorta ugu suray cayaaryahanadii Galmudug ee kaalinta labaad ka galay tartankii soo dhammaaday, isagoona u muujiyey garab istaag. Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray oo koobkii gacanta u geliyey xulka gobolka Banaadir ee guulaystayaasha ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona jeediyey khudbad uu kaga hadlay muhiimadda kubadda cagta loo cayaarayo.
Runtii tartankaani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa. Annaga ummaddeenna iyo Soomaaliya iyo dalkeennaba runtii waa dal wanaagsan, dadkeenna waa dad wanaagsan, laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah. Cayaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yidhaahdo xagjirka, oo dhallinyaradu inay ku mashquulaan cayaaraha oo ay cayaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca, uu uga horeeyo xagjirnimada. Qabyaaladda kama sokayso xagjirnimada. Qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in laga cabsi qabo in mar kale Soomaaliya saameyn uu ku yeesho cudurka COVID-19. Warkaasi waxaa eegaya Xasan Kaafi Xaaji Maxamed.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in laga cabsi qabo in mar kale uu soo laba kacleeyo caabuqa COVID-19 oo dunida saameyn adag ku yeeshay.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamtay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay muujiyaan taxadar badan, islamarkaasina ay ka foojignaadaan cudurka coronavirus oo laga cabsi qabo mar kale in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka uu kusoo labakacleeyey. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa ka warbixiyey digniinta wasaaradda caafimaadka ay kasoo saartay coronavirus.
Wasiiradda caafimaadka oo runtii si faahfaahsan uga hadashay caabuqa coronavirus waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo in hirar labaad ay dunida ka dilaacaan, oo haddaba meelo badan oo adduunka ah ee cudurkii uu aada usoo noqday, dhimasho badanna ay jirto. Sidaa darteed waxa ay sheegtay inay laga maarmaan u tahay in lagu baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, in dadku ay ka taxadiraan in ay dhici karaan, oo weliba la fiiriyo sida ay howluhu iyo dadka cudurka qaba. Inkastoo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay u feejigan yihiin oo howlo badan hadda ay ka wadaan, dabagalna ay ku sameynayaan sidii xawliga uu ku iman karo cudurkaasi, oo ay sheegtay, laakiin alxamdulilah inuu weli uu Soomaaliya marka la fiiriyo uu yasiran yahay.
Cudurka coronavirus oo xilligan sanad jirsaday ayaa saameyn adag ku yeeshay dunida oo idil, waxa uuna saameeyey dhammaan dhaqaalihii wadamo badan oo ka mid ah caalamka.
Ciidamada Kenya iyo maleeshiyaad Soomaaliya oo weheliya ayaa lagu eedeeyey dilka iyo xarigga 11 ruux iyo dad kale oo ku sugnaa deegaanka Soomaalida ee dalka Kenya. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdinaasir Socdaal.
Korneel Aadan Xirsi Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo wareysi siinayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la dilay 11 ruux oo shacab ah. Waxa uu ku eedeeyey in dilkaas ay ka dambeeyeen ciidanka Kenya iyo sidoo kale maleeshiyaad Soomaali ah oo daba socda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dadkaas dhibaatooyinka loo geystay ee la dilay ay ku sugnaayeen deegaanada NFD. Isagoo sii hadleeyey ayuu intaas waxa uu ku daray Korneel Aadan Rufle in ciidanka Kenya ay dhibaatooyin xoogan ku hayaan dadka shacabka ah mar kasta oo cadaadis dowladda Soomaaliya ay saarto Kenya, islamarkaana uu sheegay inay sii kordhayso dhibaatooyinka ciidanka Kenya iyo maleeshiyaadka daba socda ay u geysanayaan shacabka halkaas ku sugan.
Intaan hadda ognahay dhimashada saddex qof waa la dilay. Dad shacab oo gobolka NFD u dhashay oo maxaabiiso ah ay xirxireenna waa jiraan. Kooxda jinsiga Soomaaliga koo dambiilayaasha iyo Kenyaanka. Xeeradeer waxaa la dilay 6dii bisha. Waxaa weeye dad reer miyi oo xoolo jir ay ahaayeen, aagga Carabiyaa lagu dilay. Waxa weeye aad baan oga xumahay, dad shacab oo masaakiina weeyo. Saddex afartii bishana meesha la yidhaha Kutulow adoonta ayadana dad badan bay ku laysay oo kauntiga Mandheeraha ilaa sideed qof bay ku dishay, dad badanna way ku xirxirtay. Waa un bishan toddobaadkan gudihiisa weeye, waa shalay iyo 3 beri ka hor oo iyaduna Kutulow ahayd. Adeer, dadka xaafidooda loogu tegay wayna wada socdeen, adoonta iyo qoladan canaasiirtu waa ay wada socdeen, dad xaafadahooda loogu tegay weeye marka.
Ciidanka Kenya ee ku sugan deegaanada NFD ayaa dhibaatooyin badan waxay u geystaan dadka shacabka ah ee halkaas ku nool, waxaana hadda ay u muuqataa mid sare u kacayso dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka, iyada oo saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay sheegayaan in tallaabooyinka lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana laga bixin doono jawaab cad, sida ay hadalka u dhigeen.
Kulan looga hadlayey ammaanka ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashanayaan sugidda soo celinta amniga, sida warkaasi ay ku faahfaahinayso waryaheena Shukri Nuur Sabriye.
Waxaa magaalada Gaalkacyo ku qabsoomay shirkii saddexaad ee iskaashiga amniga, kaasoo ay shir gudoominayeen wasiirka amniga gudaha Galmudug Mudane Axmed Maxamed Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Ayaa kasoo qayb galay wasiiro, guddoomiyeyaasha gobolka Mudug iyo guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha hay-adaha amniga gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo markii shirka soo idlaaday la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labada maamul ay ka wada shaqeyn doonaan sugidda amniga deegaanada labada maamul, Puntland iyo Galmudug.
Waxaa magaalada Gaalkacyo, xafiiska madaxtooyada Puntland, Noogu qabsoomay shir wada jira oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland, madaxdooda halkan kala duwan ay ku yeesheen, loogana hadlayey guud ahaan iskaashiga iyo wada shaqaynta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, gaar ahaanna sidii la isaga kaashan lahaa ama loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka amniga, oo sida wasiirkuba hadda uu ka hadlayba muddooyinkan dambaba labada dowladood ay si mug leh isaga kaashanayeen ama uga wada shaqaynayeen sidii lagu horumarin lahaa amniga gobolka guud ahaan, gaar ahaanna magaalada Gaalkacyo oo runtii muddo dheer oo 10 sano, 12 sano ah ay soo daashadeen dagaallo ahliya, kuwa siyaasadeed iyo kuwa argagixisada, oo xaqiiqdiina sida ay dadka badankiisu laga yaaba inay wada ogyihiin, kuwa siyaasadda iyo kuwa ahligaaba ay ahaayeen farsamooyin ka mida farsamooyinka kuwa argagixisadu ay ka wadaan magaalada tan Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay bogaadinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada labada maamul.
Waxaan bogaadinaynaa tillaabooyinkii geesinimada lahaa ee muddooyinkan dambe la qaaday ee lagula dagaalamaya argixisada, ee lagu soo qabtay shabakadaha ay argixisadu ku lahaayeen magaalada tan Gaalkacyo. Waxaynu wada ogsoonnahay in shabakaduhu markii mid laga burburiyaba argixisadu ay ku talagasho inay shabakado kale ay ku beddelaan, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ah in godadkii ay waxgashan jireen hadda salkoodii loo galay. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo intuu dhimanna in laga wada shaqayn doono, xididadana loo siibi doono. Argixisadana waxaan rabnaa inay ku talagalaan in Galmudug iyo Puntland ay uga soo horrayso dagaal midaysan haddii lahayd, laakiin aysan ku talageli doonin sidii horey ugu dhici jirayba inay qabaa'ilka isku diraan kana dhex faa'idaystaan, inay maamulka maamulada isku diraan kana dhex faa'idaystaan. Laakiin maanta loo midaysan yahay sidii dalka iyo dadka Puntland iyo Galmudug ay ugu noolaan lahayd nabad haddii lahayd.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ugu dambeyn sheegay in maamulada Puntland iyo Galmudug iska kaashanayaan soo celinta amniga guud ee dalka.
Markaa kadibna Puntland iyo Galmudugba ay isu kaashadaan sidii Soomaaliya inteeda kalena ay nabad haddii lahayn ay u noqon lahayd. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa in halkaas la gaaro. Waxaana rabnaa shaqooyinkan hadda socda, sidii hadda wasiirkuba ka sharqamiyey, ayagana in haddii lahayd la sii xoojiyo. Waxaan rabnaa inaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo waxgaradka kala duwan ee reer Galmudug iyo reer Puntland aan ugu baaqno inay dowladda ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Galmudug iyo Puntland ay ku garab istaagaan shaqooyinka la hayo ee lagula dagaalamayo argixisada, ee lagu sugayo guud ahaan amniga kala duwan in gacan lagu siiyo haddii lahayd, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee mas-uuliyaadka loo idmadaya meel kastoo la joogaba, maahan oo keliya magaalada Gaalkacyo gobolka, laakiin meel kastaba in laga wada shaqeeya haddii lahayd, dadkuna ay garab ku siiyaan dowladda.
Booliiska Puntland ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono ciddii diida qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Sakariya Axmed Muuse.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland ay ka soconayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo diidista qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, ayaa taliska booliska Puntland waxa uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono ciddii diida qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan ciddii diida qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, isagoo ugu baaqay shacabka reer Puntland in ay u soo gudbiyaan ciddii ka diida qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga.
Aqbali mayno in la yidhaahdo shilinkii aan annaga Soomaaliga qof walba uu ku noolaa oo intaa loo soo maray oo intaasoo sheer la soo mariyey, waxa weeye maanta suuqa laga qaadan maayo, gobolkeena kama soconayo. Xaggee ka dhacaysa? Ma dhici karto, ma dhici karto. Dadkuna lacagtu iyagaa laga rabaa niyadda inay ka socodsiiyaan, inay iyagu yidhahdaan lacagta qaado, haddaadan qaadan shaniga ina geey. Wallaahi qof walba uu qaadanaya, qof diidi karaa ma jiro, ma jiraayo qof diidi karaa. Laakiin ka daaya aashinku adanka iyo derbigalka iyo qaadan maayo, ka daaya, ka daaya. Gabdho idinka waxaa idinka rabaa saacad kastaba waxaa inii furan booliiska meesha iyo ciidanka jooga, diyaar waxay inii yihiin meeshaa rabtaanba inaan inuu ku keeno, laakiin soo gudbiyo dadkan qaadanaya. Gabdhahan gaar ula hadlaya weliba, waxaan rabnaa inay lacagtu socoto oo magaalada sida ay u socon jirtay u socoto. Aqbali mayno wax ka sokeeya. Waxaan u joogsanaan jiray argagixiso iyo shabaabe, markaan waxaan usoo jeesanaynaa yaan lacagta qaadan inaan magaalada u dhex marro oo magaalada suuqa maalintii u wareegno Wallahi xafiis inaan fadhiisanayna suuqaan wada mari doonaa.
Maamulka Puntland ayaa horey u mamnuucay in lacagaha lagu diro taleefanada aan la diri karin $1 iyo wixii ka yar, iyo in lacagaha canshuuraadka laga qaado dekedda Boosaaso aan lagu bixin karin lacagta shilinka Soomaaliga, taasi oo keentay in ganacsatada Puntland ay diidaan qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo saameyn ku yeelatay dadka danta yar. Waxaana arrintaasi ama diidista lacagta shilinka Soomaaliga ka dhashay sicir barar sababay banaanbaxyo rabshado wata.
Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka doorashooyinka dalka. Ciidamo ka socda kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa lagu soo warramayaa in 4 maalmood ay dhammaysteen tababar la xidhiidha sugidda amniga, kuwaas oo loogu ama ugu qayb galay magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa waxaa lagu wadaa in ay si adag uga qayb qaataan doorashooyinka lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo dhowaan. Howlgalka AMISOM ayaa waa ciidamadaas ka socda howlgalka AMISOM oo u dhashay dalkaas Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ay ku sugnaan doonaan muddo sanad ah, iyaga oo ka qayb qaadan doona garabsiinta ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Augustino Kelly oo ah madaxa booliiska AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxaa war uu soo saaray uu ku sheegay in tababarka ay siiyeen ciidamadaas ka socda dalka Uganda ay qayb weyn ka qaadan doonto xaqiijinta sugidda amniga dalka iyo weliba gacansiinta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyadoo la filayo in dhowaan gudaha Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyinka dalka. Kelly ayaa waxaa ugu baaqay ciidamadan cusub in ay mas-uuliyadda iska saaraan sugidda ammaanka dalka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay si gaara ula shaqayn doonaan ciidamada booliiska ee Soomaaliya. AMISOM ayaa waxaa sanadka 2021 ay qayb weyn ka qaadan doontaa sugidda doorashooyinka dalka, waxaana horey AMISOM ay u sheegtay in marka ciidamadooda ay baxayaan ay Soomaaliya soo gaarsiin doonaan ciidamo badan oo booliisa, kuwaas oo ka dambeyn doona kuwa milatariga marka ay ka baxaan gudaha Soomaaliya dhammaadka sanadkan.